Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qeybta koowaad ee maantana waxaa ugu waaweyn ciidamadii gaarka ahaa ee madaxtooyada oo loo daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo diyaaradaha nuuca xamuulka qaada ah lagu qaaday gaadiidkii madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee koofiya guduuda. Dhinaca kale, waxaan soo gudbinaynaa ciidamada militariga Waqooyi Bari ee ku sugnaa aagaga xiga Somaliland ayaa la geliyay heegankii ugu sarreeyey, iyadoo ammaanka guud ee Laascaanoodna la adkeeya. Wararkii ugu dambeeya qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya halkaa loogu sameynayo iyo wafdigiisa ayaan soo gudbinaynaa. Arrintan Somaliland maxay ka leedahay qorshaha dhinaca ka socda ee ka dhanka ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh ku tegaya Laascaanood, oo Somaliland ay u aragta qeyb ka mid a iyaga inay tahay? Shirka golaha wasiirada ee halkaa ka dhacaya, arrintan maxaa laga leeyahay? Si guud howlaha socda ee ku aadan safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya ku tegi doona Laascaanood ayaan idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ku jira ninkii wasiir Caydiid Dirir ahaa ayaa war soo saaray, isagoo leh: "Beelaha Isaaq iyo Dhulbahanto waxaan idin leeyahay, nin aan idiin furi doonin yuuna idiin xirin oo isku kiin dirin. Isaaq ka guuri maayo halkuu degan yahay, sidoo kalena Dhulbahanta ka guuri maayo halka uu degan yahay." Sidaa wasiir Caydiidaa leh. Fariinta uu diray isagana waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale, hogaamiyihii Waqooyi Bari Firdhiye oo la kulmay Shariif Sheekh Axmed, miyuu isna tegayaa Laascaanood oo madaxweyne Xasan Sheekh halkaa isna ma la tegi doonaa? Xogaan idinkaga haynaa arrimahaas oo dhan. Qodobada kalena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyo haween Soomaaliyeed maanta ay dhigeen oo Xamar ka dhacay, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weerar say tahay ah ku qaaday madaxweynaha Somaliland Ciro, isagoo Sacuudiga ka dalbaday in sida Alzubaydi loo soo gacan geliya ninka odaga ah. Qodobo kalena waa daawo doontaa, balse dhammaan wararkan ka qayb qaado oo aragtidaada ka dhiibo. Safarka taariikhiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ku tegi doona Laascaanood waxaa ka dhalan kara faa'iidada iyo sidoo kale fursadaha reer Waqooyi Bari ugu jira, iyo sidoo kale waxyaabaha la saadaalinayo ee yacni ku aadan safarkan. Maxay kula tahay adiga in Xasan Sheekh Laascaanood tago? Maxay ka dhigan tahay? Waqooyi Bari maxay u goy doontaa? Somaliland maxay u dhimaysaa? Puntland iyada maxay yani arrintan uga dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo 15-ka bishan aynu ku jirno ee maanta 11-ka ah la filaya in magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ay tagaan madaxda dowladda federaalk oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamadii militariga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugnaa dhinaca, waa dhinacyada Sool iyo Sanaag, iyada oo hadda la arkayo in ciidamadan ay aad isugu diyaarinayaan inay sugaan nabadgelyada iyo sidoo kale xuduudaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo laga cabsi qaba in duulaan ay soo qaadaan Somaliland. Militariga Waqooyi Bari ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa habeen waa heegankii ugu sarreeyay la geliyey, iyadoo arrintaa looga gol leeyahay safarka madaxweyne Xasan halkaa ku degi doono. Somaliland ayaa iyadu u arkaysa in madaxweynaha Soomaaliya xadgudub weyn sameynayo marka la fiiriyo inay aaminsan tahay in maamulka Waqooyi Bari iyaga uu hoos tago, waa siday weli ku andacoonayaan. Marka ciidamo badan oo militariya ayaa lagu arkayaa furimaha hore ee dagaalka iyo xuduudda, yacni aagaga u dhow Laascaanood una dhow xuduudaha dhinacyada ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ciidamada ayaana la faray inay heeganka adkeeyaan, ammaanka sugaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo qalqalgelin kara safarka madaxweyne Xasan Sheekh halkaa ku tagaya, maadaama Laascaanood madaxweynuhu booqanayo 15-ka bisha. Dhinaca kale, taasuna waa taa dhanka diyaargarowga ka socda. Sidoo kale magaalada gudaheedii, magaalada ayaa sidoo kale ciidamada booliiska waxaa la arkayaa inay sameynayaan amni xaqiijin, iyagoo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka aada ula socda. Waxaana halkan ka socda qabanqaabada soo dhoweyntii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, Muqdisho haddii aynu fiirino, iyana waxaa ka socda diyaargarow iyo sidoo kale socdaal wafdigii ugu horreeyay ee madaxweynaha ee halkaa tegaya ay sameynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa Laascaanood waxaa la filayaa inay ku qabato shirka golaha wasiirada ee toddobaadka soo socda. Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya Laascaanood ayuu ka dhici doonaa, waxaana magaaladaas ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada. Madaxweynuhu waaba kaawaaba gooni waa tegaya, laakiin waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisii, xukuumadda dan qaran oo dhan la raraayo.
Halka ay tegayaan shir golaha wasiirada halka ay ku qaban doonaan. Meeshaan waxbaa ka soo socda, waxaan dhoolatus waa dhaafeen, sababtoo ah xukuumaddii Xamse Cabdi Barre ayaa guuraysa oo tegaysa Laascaanood, iyadoo halkaa shirkii golaha wasiirada Soomaaliya uu ka dhacay. Tani waxay ka dhigan tahay waa isla eegi doonaa. Laakiin sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isaguna tegaya, iyadoo maantaba la bilaabay daabulidda ciidamadii ilaalada gaarka ahaa ee madaxtooyada, sida halkan aad ka arki kartaan. Sidoo kalena waxaa la daabulay waa ciidamadii koofiye guduudda ee ilaalada gaarka ahaa ee madaxtooyada, iyadoo madaxweynaha la arkayo inuu amnigiisa aada ugu dadaalaya marka la fiiriyo tegistiisa Laascaanood oo marxalado kala duwan ay ku gadaaman yihiin, sababtoo waqooyi bari caqabado badan oo derisa ayay wajahaysaa Somaliland, oo iyada weli aaminsan inay tahay qayb ka mid a Somaliland, iyo sidoo kale Puntland, inkastoo walaalahood aan dhib laga filanayn xaggooda, laakiin yacni Puntland weli waxay arkaysaa iyadana waxaan inay yihiin tacaddi ku socda iyaga, maadaama ay u aqoonsan tahay gobollo ka mida Somal, waa gobollo ka mida Sool iyo Sanaag, in iyaga ay hoos tagaan, weliba dadkoodii matalaad weli ay meesha ku haystaan. Marka madaxweynuhu halkaasuu tegayaa, iyadoo ciidamada aad aragtaan meesha magaalada Muqdisho maanta diyaarado looga daabulay. Sidoo kale waxaa jira in gaadiidkii madaxweynaha qaadi lahaa ee nuucii buruufta ahaa iyagana diyaarad lagu xaabiyey, sida halka aad ka arki kartaan. Marka adiga waxaa socda yacni in daabulaad lagu sameeyo ciidamadii iyo socdaalkii madaxweynaha, amnigiisa dadkii sugi lahaa iyo sidoo kale gaadiidku isticmaali lahaa. Sidoo kalena wafdiyaa maanta jira tegaya Laascaanood, xitaa Firdhiye ayaa saacadaha soo socda bixi doona, iyadoo uu halkaa madaxweynaha uga sii horey doono. Taasuna waa taa. Dhanka kale, wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya in maamulka Puntland uu walaac ka muujinayay safarka madaxda Soomaaliya ay ku tegayaan Laascaanood, iyadoo la sheegaya in arrintaas Puntland ay ku abuurta hadalhayn siyaasadeed oo cusub. Puntland waa laga hadalhayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegaya Laascaanood, maadaama ay u arkaan iyagana madaxweynuhu inuu iyaga ku xumeynayo inuu taga halkaa, maadaama weli Puntland dhismihii maamulka waqooyi bari ay dood ka qabto. Waayahay, haddaba tani maxay ka dhigan tahay? In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay baxaan oo ay tagaan Laascaanood, oo halkaa ay xitaa shirkii golaha wasiirada geeyaan oo ay meeshii muujiyaan. Xitaa madaxweynaha waxaa la leeyahay waxa uu tegayaa Ari Caddeey oo meesha Habargidir jufo ka mid oo Fiqishini layraa ay degto. Marka waana aag runtii xaggaa aada ugu dhow. Marka arrimahan oo dhan marka maxaa ka dhex muuqda oo Somaliland nabar ku ah? Halkan qodobada laga soo calaamaday doono ee Somaliland xanuunka ku ah ayaa waxaa ka mid a Somaliland hadda iskabadaa Sool iyo Sanaaga waxay gadaysay qariirad iyo maab xuduudeed ay ku muujinayso in ilaa iyo gobollada Bari iyo Nugaal, Garawe aageeda iyo sidoo kale cirifka Boosaaso xuduuddoodu ay ku eg tahay, intaasoo dhulana iyagu ay maamulaan. Maab noocaasa ayay la hortageen wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil ee dhowaan booqday magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed in madaxweynihii Soomaaliya taga Laascaanood oo gobolka Sool ah, sidoo kalena xukuumaddii Xamse Cabdi Barre ay inta baxda tagto magaalada Laascaanood, shirkii golaha wasiirada, dowladdii Soomaaliya xaggaaba ku shaqayso oo madaxdeedii tagaan oo shirkii golaha wasiirada halkaa ka dhaco, Somaliland waxa ay ku tahay arrin xanuun badan. Sababtuna waxay tahay waxaaba meesha ka baxaya sheegashadeedii ahaa gobolada Bari iyo Nugaal aageeda in xuduudeedu ay ku egta, halkaana maamulkoodu ka jiro, maadaama iyagiiba loo dhowaa. Marka taasu waa taa. Somaliland ayaa arrintaa kala kulmaysa caqabad iyo culays weyn. Waa arrintaana cidda ugu badan ee xanuunka iyo dhibaatada kala kulmaysa waa iyaga marka la fiiriyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland, waa tii uu sheegay in Soomaaliya in la kala jaro ay yani ay tahay wax aan sinaba u dhacayn, itaal iyo awood kasta oo ay hayaanna ay ku bixi doonaan sidii arrinta ay ugu hortegi lahaayeen. Marka Xasan Sheekh waxaa la arkayaa in meeshan uu siyaasad ku dhex wato. Waxaan ognahay in Firdhiye la doortay adiga dhowr bilood ka hor, 6 bilood meelaha. Sidaa daraaddeed 5 bilood in ka badan ayaa caleemasaarkiisu u xayiraa in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaa tago. Laakiin dadka ayaaba su-aal gelinaya oo leh, maxaa isku soo beegay xaaladan soo korortay ee ka taagan aqoonsigii Somaliland iyo in Xasan Sheekh Laascaanood tago, iyadoo in muddo ah laga sugayay, islamarkaana reer waqooyi bariba ay ka niya jabeen? Marka meeshaan dhoolatus kale ayaa ka dhex socda. Waxaa sidoo kale halkan ku dhex jira caleemasaarka Firdhiye, iyadoo xitaa la leeyahay madaxda maamul goboleedyada qayb ka mida ayaa halkaa tegi doonta. Taasuna waa taa, waa qodob kale. Dhinaca kale, saaxiibayaal, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Firdhiye ayaa gurigiisa ugu tagay magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrintaana waxay kusoo beegantay iyadoo madaxweyne Shariif iyo xubnihiisa madasha samata bixintu ay ka gaabsadeen inay hambaliyeeyaan oo ay aqoonsadaan maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxweynaha u yahay, iyagoo xitaa mararka qaar sheegay in maamulka dhismihiisa dowladdu ay ku xumeynayso Puntland. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay ma aqoonsano oo waxay u arkayaan maamul lagu challenge garaynayo maamul kale, maamul dhismihiisa loo maray in lagu dhibaateeyo oo lagu xumeeyo maamul kale oo deris la ah. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiinayaa ajandaha Firdhiya uu u tagay halkaa ma wuxuu kusoo qancinaya in Shariif ka tanaasulo aragtidiisii hore, islamarkaana uu ku qanco aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu qayb ka noqdo safarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ay ku tagayaan Laascaanood, caleemasaarkiisana uu halkaa ku tago. Lama oga waxay ka wada hadleen iyo go-aanka ay gaareen, laakiin uun isargaasa ka dhacay habeenkii xalay ahaa Muqdisho. Firdhiye ayaana la filayaa inuu intaa kadib saacadaha soo socda ka baxa Muqdisho, Laascaanood tago, halkaana uu ka bilaabo howshiisa ah soo dhoweynta iyo sidoo kale inuu qabanqaabiyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adiga maxay kuula muuqataa? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, Muqdisho maanta dibadbaxyadan ayaa ka dhacay iyagoo dadku weli ay kasoo horjeedaan aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii.
Dulmi doona dulmi diidaan aragne, dib cadaalada doonaan aragne, dib cadaalada dulmi doonaan aragne, dadka dulmi doonaan aragne. Yuhuud buu rabnaa dalkeena, yuhuud buu rabnaa dalkeena, yuhuud buu rabnaa dalkeena, yuhuud buu rabnaa. Dulmi doono dulmi diida dugsanaye calankeeda dugsanaye u lahaaye casiisiyu deeqo u lahaaye casiisiyu deeqo.
Waayahay, iminka waxaa la joogaa haweenkii ugu horreeyey oo saaka soo gaaray taalada. Waa kooxda Waa saaka soo gaaray.
Degmada Waaberi.
Magacaagii, dareenkaaga?
Anoo Abbaa Cabdulaahi Cabdi oo ka waramaayo degmada Waaberi, urur haweenka aan matalaayo. Waxaa rabaa dalkeeda inaa yuhuudka difaaco, calankee Soomaalina aan laabto. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maa dareenka ka hor, dareenkaaga?
Dareenkeeda saaid oo kaceeya, saaid. Wixii
Aad iyo aad.
Calankeedaan difaacaana. Dalkeena waa difaacana. Yuhuudna waa iska qabanaa. Waa ku jihaada. Waa kay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Sayni Maxamed Gacal.
Dareenkaaga?
Anaa urur haween degmada Waaberi. Dareenkayna wuxuu yahay yuhuud inaanan doonayn. Dareenkayna calankaan la shaqaynayna. Inti jihaad a jirto, wiil, gabar, hooyo ana waa ku shahaadaynaa, waana garaacaynaa, mana doonayno. Soomaaliya ha noolaato, calanka Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh ha guuleyso, nimanka dowladda Soomaaliya ha guuleyso, yahuudda ha dhacdo.
Calankayga waa difaacanayaa. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midoodo. Yuhuudda kow Allah u keeno.
Waayahay, dabcan maanta waxaa dhehaysay dulmadiidow. Haye.
Dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diido dulmi doona igu une, dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diido dulmi doona igu naqane.
Marka dabcan saaka dareenka reer Bersha waay.
Mala soo koobi karo. Waa caabanahay.
Annagoo sidaan ku dhagnahay reer Waaberi aan nahay, urur habeenka, calankaana Soomaaliya waxaan jeclaa inaan u dhimano. Waa fahantino?
Waayahay.
Calankeyga waxaan jeclaa inaan u dhinto. Yahuudda ma rabo ya dalkeega anagaa u dhimana, dalkaan anagaa u dhimana. Anaga urur habeenka aan nahay Soomaaliyeed, sidaan habeen ku dhagnahay oo Soomaaliyeed, waxaan jeclaa inaan calankaas aan u dhimano.
Daawada, dabcan waa kooxdii ugu horeysay ee soobaxan ee ku soo qayb gala, waana kooxda haweenka degmada Waaberi. Waxa ay soo gaareen dabcan taalada, kuwaasi oo dareenkooda muujinaya. Sidoo kale halkan baa taagan dareenkooda. Magacaaga?
Yuhuud ma rabno. Dadweyne ininkan waxaan ii faraa, waryaan leydin degin dad Soomaaliyeed Dareenkiina qabo dhammaantiin digtoonaada, waryaa leydin degin dad Soomaaliyeed oo dareenkiina qabo dhammaantiin digtoonaada. Doorba doorka xiga way kasii darnaado, dunida nabad laba lawaaye, dunida nabad laba. Doorba doorka xiga way kasii darnaado, dunida nabad laba lawaaye, dunida nabad laba. Colaadu ma damayaan, weeraraysaba joog. Colaadu ma damayaan, weeraraysaba joog. Duniya ismaandhaa laysugu dan leeyahay, intaan laysu dirayaa. Ismaandhaa laysugu daleeyahay, intaan laysu dirayaa. Da'da soo korayso intaan laysku dirayaa. Da'da soo korayso intaan laysku dirayaa. Isdaba jaraanbaan dakalaan durbaa jirin, durbaan beema loo dumay. Waxay doonayaanba calankeena dooga, ciideena daabka ah, dowladnimada qaranka ah inay daqar u geystaan. Anagana diidnaye, diidnay baanu niray. Dumar iyo rag wada kacay, geerida diidinaasama.
Waayahay, dabcan maamadan way qiirootay. Dabcan waxaa ka muuqanaya dareen baa ka muuqanaysa. Marka maamahaye, shucuurtaada ka waran, shucuurtaada?
Ma rabno yuhuud, ma rabno yuhuud, ma rabno. Calankeenaan doonaynaa.
Yuhuud
Ma rabno, yuhuud ma rabno. Calankeena waa udhigeena. Soomaaliye cawaliila saaraayiye, calankeena Soomaaliye cawaliila saaraayiye. Cadowaan jabeene, caruurtana waa cayaareene. Cadowaan jabeene, caruurtana waa cayaareene. Si u joogsada waa ujeedaaye, madaxweyne. U joogsada waa ujeedaaye, madaxweyne. Soomaali hanoolaato. Calankana kii diida ma.